Munaasabadan oo mid xarigga looga jarayay saldhig booliis oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana ay hirgeliyeen dadka deegaanka, ayaa waxaa munaasabadda xarig jarka ka qayb galay mas'uuliyiin isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug. Waxaana ugu horeyn munaasabadda xarig jarka ka hadlay guddoomiyaha degmada Bacadweyne Axmed Daahir, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay hirgelinta saldhigga booliiska.
Galay in lagu furo saldhigga degmada Bacadweyne. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada taliye. Waxaa sameeyey dadweynaha degmada Bacadweyne oo iska kaashaday dal iyo dibad intaanay soo gaarsiiyeen. Waxay la tahay galabta haddii dowladdii hadday nala joogto qaybta hartay, waxay la tahay inay nagala wareegayaan haddii Ilaahay idmo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug Cabdi Jaamac Cabdille Xabeeb oo isna ka qayb galay munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in ka booliis ahaan ay qayb weyn ka qaadan doonaan taabagelinta saldhigga booliiska degmada Bacadweyne.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo degmada reer Bacaadweyne ee isku taxallujisay maanta inay meeshaan dhisto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa aas-aaskii nabadgelyada waxaad bilowdeen, meelaan nabadgelya ka jirina nololi ma taallo. Waxaan ballan qaadahayaa waxa biliiska Galmudug ay helaan inay helaan ay saldhigga kan inuu helo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda bey'ada Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed iyo sidoo kaleeta senatar Abuukar Xaaji Cabdi oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona aada u bogaadiyey bulshada ku sugan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, ahmiyad weynna maantay ama galabta aniga ii leh, inaan qayb ka ahay mas'uuliyiinta daah furaysa saldhiggan cusub ee degmada Bacadweyne. Sida taliya Xabeeb uu sheegay, taliya ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, haddaan nahay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaan xoogga saari doonnaa haddii Ilaahay idmo saldhiggan baahidiisa iyo agabku uu u baahan yahay. Haddii Ilaahay idmo, wax allaala waxaan ka qaban karno heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaalba inaan gaadhsiino, baahidaasna wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno.
Saldhigga degmada Bacadweyne waxaa farxad aad iyo aad lama filaan oo qalbigayga aad ugu weyn oo aan mahad uga celinayaa Ilaahigii noo sahlay inaannu annagoo xur ah si xorriyada ku jirto aannu u furanno. Waxaan leeyahay walaalihii naga midka ahaa ee qurbaha degganaa, kuwii waddanka joogay, kuwii kaleeto, intii ka qayb qaadatayba, intii waxaan ogahay sidaan ugu faraxsanahay si ka badan in ugu faraxsan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay waa tillaabada koowaad aanu gaarno.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.